Maamuusidda madashan milgaha iyo muunadda badan waanu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaanu mahad celinayaa martida nagala soo qayb gashay xafladdan mugga iyo miisaanka leh. Si lamida waxaan u mahad celinayaa saxaafadda oo runtii qayb labaax leh ka qaadata maalmahan kale oo kale oo taariikhi ah weynaynteeda. Waan u mahad celinayaa si gaara Sahal Cable oo maantay halkan ku tabinaysa barnaamijka. Intaas kadib waxaan rabaa wax yaroo kooban inaan ka idhaahdo Maxamed Cawaale, maalinta calanka iyo saamaynta iyo siday isku leeyihiin iyo sida ay isugu sidkan yihiin. Baan waxaan rabaa kelimada kooban inaan ka idhaahdo. Dugsigan maanta aan saaxaddiisa joogno waxaa loogu magac daray halyeygii calanka hindisay ee dhisayngareeyey ama naqshadeeyey, Maxamed Cawaale Liibaan, Allah u naxariistee. Sababta loogu magac daray waxay ahayd noolaynta, kor u qaadidda iyo cisaynta ama sharfidda xorriyadda iyo dhaqanka iyo wadaniyadda Soomaaliyeed si loo nooleeyo, dugsiguna uu u soo saaro. Ujeedka dugsigu uu ahaa inuu dugsigu soo saaro jiil ama arday ku hubaysan tayo, akhlaaq iyo wadaniyad. Sidaas daraaddeed marka waxaa loogu magac daray dugsigan Maxamed Cawaale Liibaan ama iskuulka Astaanta Qaran ee Maxamed Cawaale ee Maas. Intaas waa isku sidkanaanshaha Maxamed Cawaale iyo calanka. Meel kastoo munaasabad ah oo xarun waxbarasho ah oo wadaniyad lagu hayo oo dad lagu soo barbaarinayo waa lagaga hadlayaa maanta, isaan rajaynayo, maalinta maamuuska calanka. Laakiin Maxamed Cawaale waa ka duwan yahay oo magacii buu sitaa, si ka duwan baa iyagu u xusi doonaan. Ma rabo taariikhda maalintaas inaan ku dheeraado, maxaa yeelay arday iyo macallimiin kale baa insha Allah jeedin doona. Ujeedka munaasabaddan ujeedkeedu waxa weeye waa muunaynta, milgeynta, maamuusidda maalinta 12 October oo ah maalintii calanka ummadda Soomaaliyeed la hindisay, la dhisayngareeyey, isla qaatay in la weyneeyo oo ummaddu waxa kaliya hadda wanaagtaa isugu haray waa calanka. Calankaas shanta xidigood leh, halka xidigtaa, calanka xidigtaa leh, shanta gees leh yaa isugu haray hadda keliya. Iyadii bal in la nooleeyo, la xuso, la maamuuso si rajo loogu helo in shantii gees isku soo laabtaan, xidigta ay calanku sida isu qaataan ayay tahay ujeedka loo samaynayo. Ardaygana lagu barbaariyo wadaniyad, bulshada inteeda kalena ay gaadho maalintan quruxdeeda iyo wanaagga ay leedahay, taasoo sabab u noqon karta in shantii isku soo laabtaan oo israacaan. Ujeedku waa taas. Maanta maalinta labaad oo iyaduna farxad noo ah, ummadda Soomaaliyeedna farxad u ah, waxa weye sidoo si lamida waxaa loo ballansanaya 12 October baddii muranku galay, doodu gashay ee laga doodayay ayaa maanta loo ballansan yahay. Saan rajaynayo in go'aankeeda la gaaro. Alle waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inay Soomaaliya u soo noqoto, sideedii gacanta ugu soo gasho baan Alle ka rajaynaynaa. Iyadoona rajo fiican baan qabnaa doodu siday u socoto. Marka waa farxad labaad iyo maamuusid labaad maantay oo aan iyana ugu dabaaldegayno helitaanka inaan helno baddeennii khayraadku inoo ka buuxeen oo inoo ceegaagtay oo aanu ka qatannahay maanta dihaal aynu kaga jirro, inay dib inoo ku soo noqoto ayay iyaduna farxad inoo tahay. Munaasabadduna taasoo kale ayay muunaysan tahay. Intaas kadib ma rabo inaan hadal ku dheeraado. Waxaan rabaa si kooban inaanu idhaahdo cid kastoo isku hawshay, ka qayb qaatay, muwaadin kastoo Soomaaliyeed aad buu ugu mahadsan yahay, wuxuu gutay waajibaad saaraa. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa wadaninimada, wadaniyadda, daljacaylku inuusan maalin ina kaga koobnaan ee ahaato wax aynu ku ababno, jiilka jiilna gaarsiino. Siday uga go'an tahay howlwadeennada, macallimiinta, maamulka, in ardayda iyadana ay uga go'onaato cidda ay saamayn ku yeelan karaan ay ku sii yeeshaan. Maxaa yeelay ardaygu waa safiir qaadaya wixii la baro, la gaarsiiyo, u geynaya ardayda kale iyo bulshada qaybaheeda kale oo aan jaaniska u helin inay wax barato. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay wadaniyaddu waa furaha xorriyadda dhabta ah. Wadaniyaddu waa furaha xorriyadda dhabta ah. Wadaniyadda waxaa astaan u ah inaad leedahay astaan gaar ku ah. Astaanteennuna innagu waa tan. Haa huwa Astaanteenni waa taas. Waxaan rabaa inaynu weynayno, inuusan dhulka taaban, inayn kor u qaadno meel kasta ayn joogno. Waxaan idiin rajaynayaa barwaaqo, bashbash, qurux, wadaniyad waarta, midnimo ummadda Soomaaliyeed iyo baddeenna oo inoo soo noqota. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.